سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanhayaa maanta aayadda 10aad oo ka mid ah suuratu Muxamed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, ma wayan socon, fil ardi, ardada ma wayan socon, fayanduruu, oo ayan fiirin, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii cirib dameedoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, dadkii kufaarta ahaa oo nebiyaashoodii caasiyey. Damara allaahu calayhim, damara allaahu, Ilaahay waa burburiyey, calayhim, korkooda, walilkaafiriina, wixii kale oo kufaar ahna, amhaaluhaa, iyagii oo kale wey, sidii oo kale Ilaahay u burburinahayaa. Afalam yasiiruu, ma wayan socon, fil ardi, ardada, fayanduruu, oo ayan fiirin, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii cirib dameedoodii, min qablihim, iyaga ka horeeyey, qowmu Huud iyo qowmu Thamuud, qowmu Fircoon, sidii la yeelay. Damara allaahu, Ilaahay waa halaajiyey, calayhim, korkooda, walilkaafiriina, kufaartana, amhaaluhaa, iyagoo kaley noqonayaan. Dalika alamru, dalika amarku sidaas weeye, biana allaha, Ilaahay, mowla aladiina, kuwii weligoodii weeye, aamanuu, rumeeyey, wa ana alkaafiriina, kufaartuna, laa mowlaa lahum, weli ma leh. Dalika biana allaha, Ilaahay, mowla aladiina, kuwii weligoodii weeye, aamanuu, rumeeyey, Ilaah rumeeyey, rasuulka rumeeyey, Qur-aanka rumeeyey, wa ana alkaafiriina, kufaartuna, laa mowlaa lahum, iyagu weli ma leh. In allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru waladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kamaa taakulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. In allaha, Ilaahay, yudkhilu, waa geliyaa, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan suubiyey, jannaatin, jannooyin, beero baa Ilaahay geliyaa, tajri, ay soconayso, min taxtihaa, min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, beerta saraheeda iyo geedaheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaal ay soconahayaan. Webiyaashii weeye kuwii laynoo sheegayo biyo iyo malab iyo caano iyo khamro ahaa. Waaladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, yatamatacuuna, waa iska cunahayaan adduunyada markay joogaan, waa iska raaxaysanahayaan. Yatamatacuuna, waa raaxaysanahayaan, waya'kuluuna, waa iska cunahayaan, kamaa ta'kulu lancaamu, nicmooladiisay wax u cunto oo kale. Geel iyo arig iyo loodu waa cunahayaan, waa isfuulahayaan. Wannaaru, naar baa, mathwan lahum, makaani hogaa hogaa makaanu hoyaadkoodu naar way. In allaha, Ilaahay, yudkhilu, waa geliyaa, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, jannaatin, beero, tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteedu, alanhaaru, webiyaal. Waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yatamatacuuna, waa iska raaxaysanhayaan, waya'kuluuna, waa cunahayaan, kamaa ta'kulu lancaamu, nicmoodu say waxu cuntoo kale, wax kaloo ka maqani ma jiraan. Wannaaru, naar baa, mathwan lahum, Makaano hoyaatin u ah. Wa ka'ayi min qaryatin, wa kam weeye badanaa, min qaryatin magaalo ehelkeedaa la sheegaya, hiya iyadu ashaddu ka daran quwatan xoog min qaryatika magaaladaadii nebiyow oo Maka ahayd, allatii tii akhrajadka ku bixisay. Ahlaknaahum waa halaagnay magaalooyinkaas, falaa naasira lahum waxu gargaarana ma jirin. Kufaari Qurayshtaasa loo halaagahayaa. Wa ka'ayin wa kan badanayay min qaryatin aala qaryatin, qaryo dadkeed, hiya qaryadaas ashaddu daran quwatan xoog min qaryatika adiga magaaladaada Maka, allatii taasoo akhrajadka ku bixisay, ehelkeedaa bixiyey, banaanka u saaray nebiga. Ahlaknaahum waa halaagnay, falaa naasira lahum waxu gargaarana ma jirin. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin shay cad korkii qofkii ku sugan oo min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaaday, kaman ma la mid yahay suyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, ma la midba oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawadoodii raacay? Maya wey, la mid ma aha. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin shay cad qof ku taagan oo xaq ah min rabbihi oo rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday, kaman ma la mid yahay suyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisii xumaa loo qurxiyey, ma la mid yahay oo watabacuu raaceen ahwaa'ahum hawadoodii iska raaceen, hawaa naftoodii bay raaceen, ma la mid yahay? Maya la. Mathaluljannati jannadii waxay la mid tahay allatii taasoo wicida almuttaquuna kuwii Alla ka cabsaday loo yaboohay, fiihaa dhexdeeda anhaarun webiyaal baa ahaaday min maa'in biyo-a kayra aasinin kuwa doorsooma kayrkooda, wa anhaarun webiyaal oo min labanin caada ah oo lam yataqayar iyaguna aan bedelmin xaalkoodii, aan ka doorsoomin iyaguna way dacmahu dhadhankoodu, wa anhaarun webiyaal oo min khamrin khamraa ladatin ay macaansanayaan lishaaribiina kuwa cabahaya, wa anhaarun webiyaal min casalin malab ah musafan la saafi yeelay. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannooyinkaas jannadaa dhexdeeda min kulli thamaraatin miro dhammaantood. Miraheenan ad adaga qajaw qajawle ma aha, waa miro janno waay. Iyo waa makfiratun dembi dhaaf haddana loogu daray min rabbihim Rabbigood xaggiis. Kaman ma la mid yahay? Kaman ma la mid yahay huwa isaguba khaalidun ku waarahaya fi naari, naarta mid ku waarahaya miyay la mid yihiin? Wax daar la mid maaha wey. Oo wasuquul la waraabsiiyey maaan xamiiman biyo karkaraya oo faqadaca ay go'day acmaahum mindhicirkadooda soo baxay, mindhicirkoodii dabada ka baxay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yastamicu ku dhegaysanaya ilayka adiga qur-aanka markaad ku dul akhriyeysid, kuwa ku dhegaysanaya sawdkaaga maqlaya, si kale u dhegaysan maayana sawdkiisay maqlaya. Xataa idaa kharajuu min cindika, ilaa agtaada ay ka tagaan hadalkaagii bay maqlahayeen. Waa tagtay soomaa nabigu markuu tago, qaaluu waxay u odhanhayeen liladiina kuwii uutul cilma cilmiga lahaa oo asxaabtayba waxay odhanayaan maadaa qaala aanifan, hadda muxuu lahaa, hadda muxuu lahaa bay odhanayaan. Maadaa qaala aanifan, hadda muxuu lahaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa dabaca allaahu ilaahay daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawadoodii raacay. Waaladiina kuwii dadow hanuunay zaadahum waxaa u siyaada qur-aanka markii lagu dul akhriyahayo hudan hanuun baa u siyaada. Hudan baa u siyaada. Wa aataahum ilaahay wuxuu u keenaa taqwaahum cabsidooda ilaahay keenaa, cabsi baa ilaahay. Fahal yanduruuna yantadiruuna weye macnaha, ma wax kaley sugahayaan ila saacata, saacadda qiyaama maahe, an taatiyahum inay u timaado baktatan kada deg deg ugu timaado. Faqad xaqiiqa jaaa waxaa yimi ashraaduhaa Calaamadaheedii baaba yimi, qiyaamaha calaamadihiisii baaba yimi. Oo maxaa ka mid ah? Nabiga dhalashadiisii baa ka mid ah, soo bixidiisii, nabiga soo daahiridiisii baa ka mid ah, wainshiqaaqulqamari iyo dayaxa kala dilaaciisii baa ka mid ah. Fa annee lahum, fa annee maxaa lahum u sugnaaday, id jaa'athum hadday u timaado oo qiyamadaasu ay timaado, dikraahum xusuusadii ay xusuusteen, muxuu u taray? Ilaa qiyaamihii baa la joogaaye, meel la camal falanaya ma ah. Faclam ogow annahu shaniye laa ilaaha ila allah, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro ila allahu, ilaah oo jira maaha. Wastakfir dembi dhaaf weydii, lidembika dembigaaga, wastakfir dhaafid weydii Ilaahay, lidembika dembigaaga inuu dhaafo, walilmu'miniina mu'miniintana uu dambi dhaafo, walilmu'minaati mu'minooyinkana uu dambi dhaafo. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay mutaqallabakum gadgadoonkiina, salaada markaa rukuucaysaan iyo markaa sujuudaysaan, wamathwaakum makaanu nagaadkiina Ilaahay waa ogyahay. Markaas ka seexanaysaan, markaa seexanaysaan Ilahay waa idin ogyahay. Wayaquuluuna waxay ku qowleen lowlaa nuzilat, lowlaa nuzilat may soo degato, suuratun suurad may soo degato u caddaynahaya warka ay sheegahayaan, nabigu warkuu sheegahaya. Faidaa unzilat hadday soo degato suuratun suurad muxkamatun wax xukumaysa oo xukum sheegaysa, oo wadukira lagu xusahayo fiihaa suuradda alqitaalu jihaad, ra'ayta waad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun jira ku jidhay, yanduruuna waa ku soo eegahayaan, ilayka nabiyow adiga bay ku soo eegahayaan, yanduruuna waa ku soo fiirinayaan, ilayka adiga, nadara almaqshiyi sidii kii la daboolay fiiradiisii oo kale, caleyhi korkiisa la daboolay. Maxaa lagu daboolay? Min almowti dhimasho, sakaraad weeye. Fa wlaa lahum waxa u fiicnaan lahayd daacatun inay adeecaan nabiga, inay adeecaan, iyo wa qowlun macruufun hadal wanaagsan inay ku hadlaan. Faidaa cazama alamru amarka haddii la gooyana, falow sadaqu falow goor sadaqu llaha Ilaahay ay rumayn lahaayeen baa lakaana khayran lahum khayr u ahaan lahayd. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta isagoo la hadlaaya, fahal casaytum ma mudan tihiin, ma mudan tihiin in tawallaytum haddaad jeensataan oo jihaadka ka jeensataan, an tufsiduu inaad fasaadisaan fi lardi arlada, oo watuqadicuu aada goysaan arxaamakum riximkiina inaad goysaan ma mudan tihiin? Haa wey. Fahal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum haddaad jeensataan oo jihaadka ka jeensataan an tufsiduu inaad fasaadisaan fi lardi arlada, watuqadicuu aada goysaan arxaamakum riximkiinana aad goysaan, aabihiin iyo hooyadiin iyo ilmihiina iyo walaalihiin iyo midna aad aydan waxba u tarin aad goysaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii lacanahum ullahu Ilaahay nacaladay, naxariista ka dheereeyey, oo fa asamahum oo dhegatiray, wa acmaa uu tiray absaarahum indhahoodana uu tiray. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye lacanahum ullahu Ilaahay naxariista ka dheereeyey, fa asamahum uu dhegatiray, wa acmaa uu tiray absaarahum indhahooda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana qur-aanka mooyan tadaburaynin, fiirfiirinaynin macnihiisa? Am calaa quluubin mise qalbiga korkiisa aqfaaluhaa qufulkooda ahaada, qalbiga korkiisa laga qufulay miya? Afalaa yatadabaruuna alqur'aana qur-aanka mayan tadaburaynin? Am calaa quluubin mise qalbiga korkiisa aqfaaluhaa qufulkoodu yahay oo laga xiray, qalbiga korkiisa laga xiray. In aladiina kuwii irtaduu noqday calaa adbaarihim duburtoodii u noqday, gadaalkoodii kuwii u noqday wey gaalnimo, min bacdi maa waqti bacdigiis tabayana ay u caddaatay lahum iyaga alhudaa hanuunkii markuu u caddaaday bay noqdeen. Ashaydaanu shaydaan baa Sawala uu qurxiyey lahum iyaga, wa amlaa lahum u akhriyey. Ina aladiina kuwa irtaduu jeensaday calaa adbaarihim duburtoodii gaalnimay u noqdeen, min bacdi maa tabayana markay u caddaatay lahum iyaga alhudaa hanuunkii, ashaydaanu shaydaan baa sawala u qurxiyey lahum iyaga, wa amlaa lahum u meeriyey u akhriyey. Dalik alamru dalik amarku sidaas weeye, biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu kahday maa nazala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey, sanudiicukum waa idin adeecaynaa bay leeyihiin, fii bacdi alamri amarka qaarkiis waa idinku adeecaynaa. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay asraarahum israarahum sirtooda ilaahay waa ogyahay. Fa kayfa xaaluhum xaalkoodu see noqonahaya? Wallaahu ilaahay yaclamu waa ogyahay israarahum. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu, fakayfa xaaluhum xaalkoodu soo noqonaya idaa tawafathum almalaa'ikatu malaa'igtu hadday oofsato oo nafta ka qaado, yadribuuna iyagoo ka garaacaya wujuuhahum wejiyaasha iyagoo ka garaacaya, wa adbaarahum duburaha iyagoo ka garaacaya, xaalkoodu see noqonaya? Dalika alamru dalika biannahum tabacuu waxay raaceen maa askhada allaha wixii ilaahay ka caraysiiya, wa karihuu waxay ka hadeen ridwaanahu ilaahay raadinimadiisi bay ka hadeen. Faxbada acmaalahum camalkoodiina ilaahay waa buriyey. Marka dalika alamru dalika biannahum bisababi annahum iyagu tabacuu waxay raaceen maa askhada allaha wixii ilaahay ka caraysiiya, wa karihuu waa ka hadeen ridwaanahu ilaahay raadlinimadiisii bay ka hadeen. Faxbada waa la buriyey acmaalahum camalyaalkoodii. Am xasiba aladiina kuwii waxay u maleeyeen aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda qalbiyaashooda maradun jir ay ku jirtay nifaaqnimo, alla yukhrij allahu ilaahay inuusan soo bixin doonin adqaanahum xaasidnimadooda inuusan soo bixin doonin oo la arki karin may moodeen. Am xasiba aladiina mise kuwii waxay moodeen fii quluubihim qalbigooda maradun jir ay ku jidho alla yukhrij allahu ilaahay inuusan soo bixin doonin adqaanahum xaasidnimadood. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi walow nashaau haddaan doono la araynaakahum waa ku tusinaynaa nebiga kuwaas waa ku tusinaynaa, fala caraftahum waad kasaysaa bisiimaahum calaamadoodaad kasaysaa, wala tacrifannahum waxaad ku kasaysaa fii naxli lqowli laxni lqowli hadalkooda laaxinkiisa beentiisaad arkaysaa. Wallaahu ilaahay yaclamu waa ogyahay acmaalakum cilmigaha camalka waxaad falaysaan ilaahay waa ogyahay. Walow nashaau haddaan doono la araynaakahum nabiga kuwaas waa ku tusinaynaa oo munaafiqiinta ah, falatacrifannahum waa ku tusinaynaa waa ku baraynaa bisiimaahum calaamadooda ay leeyihiin, walatacrifannahum haddana waa ku ogeysiinaynaa fii laxni lqowli hadalkooda laaxinkiisa wax beenbeena inay sheegayaan. Wallaahu ilaahay yaclamu waa ogyahay acmaalakum camalyaalkiin. Walanabluwannakum waa idin jirabaynaa oo idin jirabaynaa xataa intii naclama almujaahidiina kuwa dadaalahaya aan ka ogaano ama jahaadahaya inaan ka ogaano, oo minkum idinka idinka mida, iyo wasaabiriina kuwa sabrahaya cibaadada iyo jihaad ku sabrahaya. Wanabluwa akhbaarakum, wanabluwa waa sheegaynaa akhbaarakum xaalkiinaan sheegaynaa siduu yahay. Walanabluwannakum waa idin jirabaynaa xataa intii naclama aan ogaano almujaahidiina kuwa jihaadahayo minkum idinka idinka midaya wasaabiriina kuwa sabrahaya. Wanabluwa Akhbaarakum, xaalkiinana waa sheegaynaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeediyey dadka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, diintiisa ka jeediyey, washaaqu rasuulu, rasuulka khilaafay, min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay bacdigeed, lahum iyaga alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday bacdigeed, lan yaduru llaha, Alla ka dhimi mahayaan, shay-an, shayna ka dhimi mahayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu wasayuxbidu, waa burin doonaa, acmaalahum, camalkay la yimaadeen, silatu rixmi iyo wasadaqati iyo masaajidaday dhisahayaan iyo ceelashay qodahayaan oo masaakiinta u qodahayaan, dadka ku quudinahayaan iyo ummadda ay quudinahayaan, sida hadda maanta gaalada jirta oo kale wey. Gargaarkaasiyo waxa ay keenahayaan, waxaasoo dhan waxba u tari mahayaan wey. Ilaahay waa burinahaya waxay la yimaadeen, walla Ilaahay waa burinaya. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyay, wasaduu dadka ka jeediyey, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, washaaqu rasuulu, rasuulka khilaafay, min bacdi maa waqti bacdigeed tabayana ay u caddaatay, lahum iyaga alhudaa, hanuunkii u caddaaday oo diintii ay arkeen, lan yaduru llaha shay-an, Ilaahay waxba ka dhibi mahayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasayuxbitu, waa la burin doonaa, acmaalahum, camalyaalkooda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.